Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Qodobada aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Gabriel Jesus, weeraryahanka Arsenal oo seegi doona bilowga xilli ciyaareedka Premier League, Josko Gvardiol oo Manchester City ay 77 milyan geni ay kula heshiisay RB Leipzig daafaca. Wasiirka ciyaaraha dalka ayaa raaligelin ka bixiyay doorashadii Nasra Abuukar Cali uu ku qaatay ku dhowaad laba jeer inay u tartanto tartanka orodada. Weeraryahanka Faransa Kylian Mbappe oo 24 jir ah ayaa waxa uu sheegay in Chelsea ay u furan tahay inuu kaga soo biiro Paris Saint-Germain heshiis hal sano ah. Qodobadaas iyo warar kale oo goosgoos ah oo ku saabsan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo ku daawan doontaan. Hana iloobina in kanaalka aad subscribe inoo saartaan, islamarkaana aad share-ka inoo taabataan. Aynu ku bilaabno marka ugu horeysa. Weeraryahanka Arsenal ayaa waxa uu seegi doonaa bilowga xilli ciyaareedka Premier League. Weeraryahanka kooxda Arsenal ee Gabriel Jesus ayaa lagu sameeyay qalliin yar oo jilibka ah, waxaana uu seegi doonaa bilowga xilli ciyaareedka Premier League. Jesus ma ciyaarin kulankii Arbacada ee isu diyaarinta xilli ciyaareedka cusub ee ay ka badiyeen Monaco, waxaana tababare Mikel Arteta uu xaqiijiyay in weeraryahanka Brazil uu maqnaan doono dhowr toddobaad. Dhaawaca 26 jirkan ayaa lala xiriirinayaa dhibaato dhanka jilibka ah oo uu qabay xilli ciyaareedkii hore, kaasi oo sidoo kale u baahan in qalliin lagu sameeyo. Kooxda Manchester City ayaa 77 milyan oo geni kula heshiisay RB Leipzig daafaceeda Josko Gvardiol. Manchester ayaa heshiis 90 milyan oo euro oo u dhiganta 77 milyan oo geni kula heshiisay RB Leipzig daafaca reer Croatia ee Josko Gvardiol. Heshiiska 21 jirkan kuma jiro waxyaabo kale oo dheeri ah, taasi oo la micno ah in 80 milyan oo geni oo Manchester United ay Leicester City kaga soo iibsatay Harry Maguire sanadkii 2019 uu weli yahay rikoorka daafaca Ingiriiska ugu qaalisan. Waxa uu ahaa ciyaaryahan muhiim ah Leipzig 87dii kulan ee uu ciyaaray tan iyo markii ay la soo wareegeen, waxa uu ahaa mid aad uga dhex muuqda ciyaarta. Waxaa la filayaa Gvardiol inuu u duulo England si uu tijaabo caafimaad ugu maro dabayaaqada toddobaadkan. Wasiirka ciyaaraha dalka ayaa raaligelin ka bixiyay doorashada Nasra Abuukar Cali oo ku qaatay ku dhowaad laba jeer inay u tartanto tartanka orodada, waxaana la sheegay in ay khibrad hore u lahayn tartamada heerka sare ah. Weeraryahanka Faransa Kylian Mbappe oo 24 jir ayaa u sheegay Chelsea inuu u furan yahay inuu kaga soo biiro kooxda Paris Saint-Germain heshiis hal sano ah, isagoo shuruud ku xiray inuu beec xorta ugu dhaqaaqo Real Madrid xagaaga soo aadan. Manchester United ayaa ku biirtay tartanka loogu jiro saxiixa xiddiga khadka dhexe ee uga ciyaara kooxda Southampton Romeo Lavia kadib markii Liverpool laga diiday dalabka 19 jirkan. Tottenham ayaa ku dhow inay la soo wareegto daafaca reer Holland iyo weliba kooxda Wolfsburg Micky van der Ven kadib markii ay heshiis shakhsi ah la gaareen 22 jirkan. Kooxda ayaa sidoo kale isha ku haysa inay soo gabagabayso iibinta 27 jirka khadka dhexe ee Denmark Pierre Emile Højbjerg, kaasi oo ku biiray Atletico Madrid, kaasi oo kooxda reer Spain ay ku qiimeyso lacag gaaraysa 30 milyan oo geni. Barcelona ayaa wadahadalo kula jirta Manchester City si ay ula soo xarigeliso 29 jirka reer Portugal ee Joao Cancelo. Kooxda Manchester United ayaa wadahadalo la furtay Real Sociedad oo ku saabsan iibka khadka dhexe ee Netherlands Donny van de Beek oo 26 jir ah, kaasi oo gacan ka geysan doona maalgelinta dhaqaaqista 26 jirka khadka dhexe ee Fiorentina Sofyan Amrabat. Chelsea ayaa tartan kala kulmaysa saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Brighton iyo xulka Ecuador Moises Caicedo, iyadoo koox aan weli la aqoonsan ay dhaaftay qiimihii Chelsea ay gaartay oo 80 milyan oo geni ah ka badan. Blues ayaa khadka u saaran in dalabka ay ka jawaabto, kaasi oo Brighton ay ku qiimeyso ku dhowaad 100 milyan oo geni. Kooxda Aston Villa ayaa kusoo biirtay tartanka lagu jiro saxiixa khadka dhexe ee Leeds United Tyler Adams, waxayna diyaar u tahay inay la kulanto 24 jirka heerka caalamiga ee dalka Mareykanka oo lagu burburin karo 25 milyan oo geni. Kooxda West Ham ayaa raadinaysa beddelka ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Southampton James Ward-Prowse kadib markii laga diiday dalab 30 milyan oo geni oo ay kasoo jeediyeen 28 jirkan. Ugu dambeyntiina kooxda Inter Milan ayaa qarka u saaran inay kor u qaaddo dalabkeeda 24 jirka ee weeraryahanka West Ham Gianluca Scamacca, kaasi oo ay ku dooneysay 21.5 milyan oo geni, xilli ay isku dayeyso inay xiddiga reer Italia ay ku soo celiso Serie A-da. Guud ahaan barnaamijka ciyaaraha ayaa intaasi ku dhan. Tan iyo kulantadan dambe, akhyaartan daawanaysa waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Hana ilaawina inaad subscribe inoo saartaan, share-tana aad inoo taabataan.